Kulan ballaaran oo looga soo horjeedo awood qaybsiga kuraasta maamulka Hirshabelle ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Kulan ballaaran oo iskugu yimaadeen mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka hadleen qeybtii ay ku lahaayeen kuraasta baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle oo dhismihiisa uu ka socdo magaalada Jowhar. Waxaana kasoo qaybgalay waxgarad, aqoon-yahano, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee beeshaasi oo baaq cabashaa u diray dowladda Soomaaliya. Ugu horeyntiina waxaa madasha ka hadlay nabadoon Macalin Shaatax iyo ganacsada Cabdiraxmaan Shiine oo cabasho ka jeediyey habka loo maamulay kuraasta baarlamaanka Hirshabelle.
Waxaan iskugu nimiday, waxba uga naqan maayo, barnaamij cabasho ah oo ah beesha aan ka dhalanay oo la yidhaahdo Abgaal Ismaan Baharti Abgaal aan uga cabanayno dhammaan. Barnaamijkaas wuxuu yahay, sidaad la socotiinba, waxaa dhacay beryahan sedbursi wax la yidhaah oo aad u xun oo aan dadku aysan ku wada joogi karin ayaa ka dhacay magaalada Xamar iyo Jowhar. Waxyaabahaasaan rabnaa inaan wax ka faahfaahiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa jira marka nin la yidhaahdo Imaam Kusimi oo Xamar waxyaabo khaladaad aad u tiro badan ka sameeyey. Waxaad ogtihiin Harti Abgaal, beesha Tolweyne Abgaal waxay u dhalatay saddex: Suul Harti iyo Ciise Harti iyo Warsangeli Harti ayay u dhalatay. Wuxuu soo dhejiyey inay labo ay u joogto oo uusan Ciise uusan filinka nasiib ku lahayn.
Aniga halkan waxaanu istoo istaagay inaan ku hadlo magaca ganacsatada beesha Ciise Harti ee Nairobi. Waxaa ka mid ah boobka qaawan iyo bililiqada uu ku dhaqmayo, muxuu ahay, imaamka ku-meel gaarka ah ee beesha Harti Abgaal amba muxuu ahay Mudulood. Aan saas u dhaha hadalka. Waa ka xunnaa arrinkaas, waa ka cabanaynaa, waa ka digaynaa. Cawaaqibka ka dhala doona amba ka imaan kara ayaan ka digaynaa. Ganacsata ahaan waxaan taageersannahay beesha cabashadeeda, muxuu ahay, xumaanta ay ka xun tahay in la boobo xibinteeda. Nin inuu laba xibnood isku darsado, ninna uu qaato xibintiisa, midna la qadiyo, meel cidla looga tago, la yidhaha waxba ma lihid. Cadaalad darro taasaa kow ka ah.
Ugu dambeyntiina war-saxaafadeed ay soo saareen kulankooda waxaa goobta ka akhriyay Cabdijaliil Maxamuud Xuseen.
Maanta oo ah Jimco, 14-ka Oktoobar 2016-ka, cabasho. Annagoo ah beelweynta Ciise Harti Abgaal ee ku nool magaalada Nairobi, waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Jawaari, wasaaradda arrimaha gudaha, madasha wadatashiga qaranka, guddiga doorashooyinka dadban, beesha caalamka, dhammaan dubabka waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka beesha Mudulood. Annagoo ah beesha Ciise Harti Abgaal, waxaan diidannahay kana soo horjeednaa cadaalad darrada iyo musuq maasuqa oo wado duubka aan sharciyeysnayn oo mar waliba sadbursiga ka shaqeeya. Waxaan u caddaynaynaa uguna baaqaynaa dowladda federaalka iyo guddiga doorashada heer qaran iyo mid gobolba in aysan marnaba aqbalin liiska uu imaamka ku-meelgaarka oo luuqa kusoo qortay oona door biday in magaca beesha lagu matalo.
Kowsar Cabdinuur Aadan, Somali Cable, Nairobi.